Gudoomiyaha xisbiga talada hayo ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, oo ku hadlay magaca guddida fulinta golaha dhexe, xubnaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga, waxa uu tacsi tiiraanyana u dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi marxuum Maxamuud Caydiid Lafcambe oo ku geeriyooday dalka Kanada 23-kii bisha Abril ee sanada 2016-ka, kadib markii uu xanuun haleelay. Gudoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne, waxa uu marxuum Maxamuud Caydiid Lafcambe ku tilmaamay aqoon-yahan iyo odayaashii caanka ahaa ee reer Hargeysa oo door weyn oo waxtar wanaagsan leh ka qayb qaatay horumarkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsanaysay wakhtiba wakhtiga xiga. Waxa uu marxuum Maxamuud Caydiid Lafcambe ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe xisbiga talada haya ee Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne, waxa uu Alle marxuumka uga baryey inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo bulshada reer Somaliland uu samiriyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.